Burco markii lasoo hadal qaaday, maama aad u qoslay. Saaxiibkii waxaa leeyahay dhagaxii haddii aan idin laabo dhagax raalli ahow.
Reer Burco igu dirira. Waanu waa eeg, waa kalgacaylun, kalgacaylun baa loo sameynayay, waxba ma jirto. Dee laba ninoo labada xagga labada daamoodba kasoo kala jeedana ma naha. Yaa wax walba Cali waa ku
Cali Saki iyo Maame ayaa hadda barbarkayga taagan oo maanta galabta wacdara ka jeediyey gobolka Gabiley. Bal dareenkiina ka warrama.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan Gabiley nimaadno, gobolkii xadaaradda, dad ilbaxa 100%. Aad baad u mahadsantahay reer Gabiley.
Dareenkiina ka warrama. Dhawaan Burcaa tagteen, maantana Gabiley baa shideen. Bal ka warrama, Ceerigaabo meeday sugaysaa?
Burco markii lasoo hadal qaaday, maama aad u qoslay. Saaxiibkii waxaa leeyahay dhagaxii haddii aan idin laabo dhagax raalli ahow.
Saaxiib, aad baan ku salaamay Xamsow. Waxaan joognaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Waa kusoo dhow. Ay hay. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa inta ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley, hooyo, aabbo, caruur, dhammaantood si qalbiyana oo kal iyo laaba qacmuhu waa qolfofi qalbigaa idinka wada salaamay. Aad baad u mahadsantihiin, si fiican ba barnaamijka noogu dhacay. Dee markii ugu dambaysana maaha, markii ugu horreysana maaha, waan soo noqnoqonaynaa insha Allahu tacaala.
Xamse, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobollada Somaliland oo dhan baan maraynaa. Berbera ku xigta Axadda, reer Berbera diyaar ahaada. Gobolka ku xigana waa lasoo sheegi doonaa insha Allah.
Dayax baana Sanaag waa u diraynaa. Weli waxaan jeclay inay diyaaradda raacaan. Marka gobolkaasi waa gobol weyn, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Waad arkaysa sida shacabkiisu soo dabaaldegeen. Hordhacaana soobaxyada way helayaan. Maanta Gabiley baan joognaa, gobolkii goobtaan joognaa, gobolkii cagaarraa baan joognaa. Waa munaasabadii silsiladaha ee soobaxyada ahaa ee hordhaca u ahaa 18-ka Mey. Intaanay xafladda soo gaadhin waynu wada joognay. Dee khayriyadda Hargeysa maalintii aynu iba furnay 26-kii Abril, Burco waynu wada joognay. Gobolladoo dhan bay ka dhaceen. Maanta Gabiley baan joognaa. Dee waxa dadka soo baxay waad arkaysaa. Waxaa leeyahay happy 18 May. Aad baan u faraxsan anigu. Barnaamijkiina wuu shaqeeyey. Barnaamijkan waxaa la yidhaha barnaamijkii hordhacyada. Markaa Jimcaale Cawkow waad ogeed, Xamse Cawkow, markii aynu dee Hargeysa ka launch garaynayna, marka dee kii baan u nimi munaasabadani. Saan maalintaa kuu sheegay, 34 guurada waxay noqonaysaa tii ugu weyneyd ee la soo noqoshada xorriyadda lagu xuso. Marka dee xamaasadda waad aragtaa, ilaa iskuulladii ardayda daayartaa waad ogeed, carruurtii qaarkood aan madaxtooyada ku abaalmariyey. Marka iskuullada dhan waa daawatay, gobollada waa daawatay, Sanaaga waa daawatay. Waa ay dhiimaydii ugu xamaasadda badnayd.
Agaasime, gobolka Sanaag maadaama yahay gobollada bariga Somaliland ku yaalla, kooxdan Dayax Baan ma keenaysaayo qabaqaabada 18-ka May?
Kooxaha waan u qaybinaynaa. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa tegaysaa Boorame insha Allahu Sabtida, insha Allahu Sabtida. Dayax baana Sanaag waa u diraynaa. Weli waxaan jeclay inay diyaaradda raacaan. Marka gobolkaasi waa gobol weyn, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Waad arkaysa sida shacabkiisu soo dabaaldegeen. Hordhacaana soobaxyada way helayaan in lala damaashaado oo heesaha Somaliland hortooda si layfa looga qaado. Waanay tegi doonaa insha Allah.